Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo Horumarinta Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Maxamed Axmed, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socda sanduuqa gaarka ah ee laga maalgeliyo Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SDF. Waxaana kulankaasi intii uu socday lagu garfeeyey sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda kala duwan ee ka socda guud ahaan Somaliland, islamarkaana dhaqso loogu bilaabi lahaa wejiga labaad ee sanduuqa. Kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, isagoona ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay.
Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay kulan deeq bixiyaasha ka socda wadamada Ingiriiska iyo Holland, inaga caawiya mashaariic badan oo ay ka mid yihiin mashaariicda SDF, mashaariicda oo qaarkood gebageba yihiin, kuwo kalena aan filano inay bilaabmaan dhowaan. Markaa dadkan deeqbixiyaasha ah waxaan uga warbixinay halka waddankeenu xagga horumarka uu taagan yahay iyo inaan waxyaabaha priority-ga u ah ama dee u ah in dowlad ahaan aan horumarino. Marka waxyaabo badan way nala qaateen. Waxaan filanaa markaa bilaha soo socda in mashaariicda ay iyaga laftigooga priority u ah inaan ka wada shaqayno. Wasaarad qorsheyn ahaan waxaanu markaa diyaarinaynaa kala horumarintii mashaariicaha la hirgelinayo, taasoo sahli doonta in dee horumarku markaa isla jaangoonaado oo wasaaradaha kala duwani ay kala horumarinta wasaaradda qorsheyntu dejinayso ay implement gareeyaan ama ay fuliyaan. Markaa wadahadalkani si fiican buu noogu dhammaaday. Waa discussiono, wadahadallo muddo badan qaata, qaarkood aanu waddanka Kenya ku yeelano, qaarna aanu halkan ku yeelano. Marka waxaan filanaa in aan ku dhiirigelino, filanaa in mashaariicdaasi hirgasho. Aadna waan ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo arrintaasi sii fududeeyey doorashooyinkii aan gallay oo aad u soo jiitay wadamada waxay nagala qabta xagga horumarka. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waad mahadsantihiin.
We arrived yesterday and have had a very productive morning.
Mister Angus oo ku hadlayay afka wadamada qaadhaanka Somaliland ka taageera ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay inay dardargelinayaan mashaariicda kala duwan ee ka socota Somaliland, islamarkaana ay deg deg u bilaabayaan wejiga labaad ee sanduuqaasi. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Ariel TV, Hargeysa.